Dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo saacad walba ood ku joogtaanba iyo meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan leenahay habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falaqeynta oon aalaba kusoo qaadano arrimaha falaqeynta, arrimaha siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada, annagoo ah warbaahinta keliya ee sida tooska aarada bulshada shacabka Soomaaliya si toos ula qaybsata, annagoo aad naga barataan inaan inta badan barnaamijyadeenu barnaamijyada falaqeynta arrimaha siyaasadda dalka iyo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada labaduba aan si toosa bulshada Soomaaliya aan ula qaybsano. Marka horeyse aan falaqeyno caawa barnaamijkeena, saad aragtaan waxaa halkan noo saaran madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo aan uga baranay baryahan inuu aan uga baranay dhaqana masaajid masaajida inuu ka calacalo. Madaxweynuhu waxaan leenahay masaajida waa ka khudbeeya dhihi meyno, masaajid waa ka wacdiya dhihi meyno, laakiin masaajidka ayuu ka calacalaa, masaajidka ku yaalla madaxtooyada. Wax kale ma dhihi karayno. Ereygaan ku macnayn karna waxay tahay madaxweynaha khudbadiisu haddii aad fiiriso, madaxweyne khudbad waxaa la yidhahdaa mawduuc laga hadlayo meel fagaara, fagaarahaas oo markaas tuducda laga hadlayo arrinta mawduucaas ku saabsan. Mawduucaas waxaa lagaga hadlaa, khudbadaas looga hadlaa waxaa xafladdaas loo joogo. Tusaale ahaan salaada jimcadoo kale markii la qabanayo khudbad ayaa laga akhriya. Khudbadda salaada jimcaha shiikh wuxuu soo xulinaa mawduuc markaas bulshadu ay markaas muhiim ah, laakiin madaxweynuhuna ma aha imaam masaajid, ma aha amiir muuminiin ha ahaado hadduu doono, laakiin waxaa jirta madaxweynuhu inuu mar walba caadaystay, joogaystay khudbad inuu soo diyaariyo, khudbaddaas oo ah khudbad waxaanan oran karin la dhihi karo calaacal. Khudbad waxaa la yidhahdaa mawduuc, wax mawduuc ka hadlaya iyo qodobo muhiima ka hadlaya oo arrimaha dalka iyo dadka quseeya. Laakiin madaxweynuhu hadalkiisu waa hadal calaacal. Bal khudbad hadalkiisu waa hadal calaacal, ma aha khudbad. Khudbad waxaa la yidhahdaa wax meel ka bilowda, muhiimadduna ay tahay in meeshaas biyodhaceedu uu yahay. Laakiin hadalkiisu waa calaacal xambaarsan haddaan ujeedooyin xambaarsan. Inay calaacal tahay hadal kastoo baxana wuxuu u qaybsamaa ilaa lix hadal, waxaa loo qaybaa ilaa sideed meelahaas uu tegi karaa. Laakiin hadalladu inta badan ama waxay hadal sidiisu markuu meel soo istaago wuxuu noqdaa in hadal amar la bixiyo, amaawir nin mas-uula inuu amaawir bixiyo. Waa hadal mas-uul, qof mas-uula meesha doonto mas-uula ka noqotay hadalkeedu hadal amaawir. Waxaa laydinka rabaa, waxaad yeelaysiin, waxaad qabanaysaan, waxaa la rabaa in saas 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 la yeelo. Mar waa sidaas, mar waa hadal codsiga oo bulsho waxaa la rabo in wax laga codsado oo la rabo dhibaato ama arrin laga hadlay ayaa la rabaa dad in wax laga codsado. Mar waa wacyigelin oo bulsha waxaa laga wacyigelinaa dhibaatooyin soo maray bulsho oo la rabo in bulshadaas wixii dhibaa dhacay si looga dabaalan lahaa in laga hadlo. Laakiin hadalka Xasan Sheekh Maxamuud caawa igaga markhaati fura waa hadal la dhihi karo waa calaal. Khudbadiis dhan waa calaal. Inay calaacal tahana bal adika igaga markhaati kacaysiin. Khudbad kasta uu soo qaataana waa calaacal. Waxaan dhihi karaa Xasan calaacal. Waxaa hadalka Xasan Sheekh uu ku habboon ama erey ku habboon waxaan dhihi karaa Xasan calaacal. Maxaa waaye markaad adigu calaacalayso, waxaa waaye tusaale ahaan waxaad arkaysaa mar uu ka hadlay, tusaale wuxuu ku leeyahay waxaan ogsoonnahay in isbaarooyin dad ay dhigtaan. Yuu calacala, waa mas-uulkii in wax ka qabta la rabay dalka. Yuu calacala, hadal kasta waa calaacal. Hadduu waxaan ognahay in musuqmaasuq dad wax qaato, soo sheegaya, soo sheega musuqmaasuq.
Madaxweynuhu fiir waa calacala yuu calacalaa, asigaaba madaxweynihii dhammaa ee dalkae oo inuu wax ka qabta la rabay, waay asiga u calacalaa maxay tahay? Khudbadiis maaha khudbad madaxweyne. Khudbad madaxweyne waxaa loo baahan yahay hadal qurxan, xubintiisuna ay tahay mawduuca markaas dusha laga saaran yahay inuu ka hadlo. Tusaalehaan madaxweyne wuxuu ka hadlayaa wasaaradda, wuxuu maanta caawa marti ka yahay tusaaleahaan wasaaradda warfaafinta ay u taagan, muhiimadda ay warfaafintu leedahay, muhiimadda ninka shaqaalaha ka ah wasaaradda warfaafinta, wariyaasha waxaa waajib ku ah barnaamijyada laga rabo, waxaasaa la rabaa inuu mar walba madaxweynuhu uu focus ka saaro muhiimadda taariikhda ay soo martay, waxa hadda la rabo in haddana horumar la gaarsiiyo. Haddii uu tago wasaaradda warshadaha, waxaa laga rabaa inuu warshaduhu waxtarka ay leeyihiin dadka uu bayaamiyo, dalku intuu warshado u lahaa, xilligii warshaduhu ka soo bilowdeen, in hadda ganacsatada la dhiirigeliyo, warshadii mawduuc warshadii ku saabsan. Madaxweynuhu waxa uu booqday tusaale ahaan, waxa uu booqday ama uu tegey wasaaradda kalluumaysiga. Waxaa la rabaa kalluumaysiga inuu ka hadlo yiri madaxweynuhu kalluumaysiga, dhiirigelinta kalluumaysiga, dhalinyarada shaqa abuurka, kalluunka qiimaha uu leeyahay, caafimaadka siduu caafimaadka waxtar u yahay, sida uga fiican yahay maaragtaa xoolaha, hilibka xoolaha sida ugu wanaagsan yahay, bulshada in la baro loo baahan yahay, bulshada inay tahay bulsho maarata xoola dhaqataa. Mawduucaas uunan ka bixin, khudbadaas ayna ka bixin, mawduucaas uu dul taagan yahay. Bal madaxweynuhu qol buu isku soo xiraa, macnaha inuu toqol isku soo, waxaa ka fiican inuu toqol isku soo xiro mawduuca uu ka hadlayo oo asiga markaas uu ka hadlo. Laakiin wuxuu yimid meel public ah, masaajid ka yimid, muuqaal baa laga duubayaa, mawduuca uu ka hadlayo, bal mawduuca uu ka hadlayo waa calacal. Wax kale khudbadihiisa dhan middaa doontaan soo qabso, mid kasta waa calacal. Hadda tanaan dul istaageen caawa andhika waa kulli waa calacal, waa khudbad aad leedahay qofka u calaala. Marka calaacalkiisaan dhegeysanin, bal marka horeysa khudbadda bal caawa ila dhiraan dhariya. Aniga madaxweynahayga waaye, macnaha madaxweynahaygana anigu dhihi maayo madaxweynahayga waa fiican yahay iyo waa xun yahay midna oran maayo, laakiin waxaan leeyahay taariikhda dadka ayaa iyada xusta, iyadaana sheegaysa waxa uu yahay. Aniga ma ammaani karo oo ammaan ku qurxoonaa maayo, kuma wanaagsanaayo. Haddaan xumeeyana xumaan ku xumaan maayo, haddau asigoo wanaagsan aan xumaan ka sheego xumaan ku xumaan maayo, laakiin taariikhda ayaa waxay sheegaysaa cid walba waxay tahay. Xasan waxaan dhihi karaa madaxweynihii calaacalkaan dhihi karaa, waa madaxweynihii calaacalka. Khudbadiisu aniga markaan dib u raacay khudbad kasta waa calaacal. Aniga nin buliisaan baara aan ahaa, markaan u imaado qofta aan u yeero oo aan dacwo loogu yeero, aniga su'aalahan weydiinayo haddee mawduuc calaacal i bilo iga jooji, wiilkan way dhibay saan u yeel may calaacalka iska dhaaf. Waxaan kaa rabaa wiilkan aad sheegayso goormaad kulanteen. Ani su'aashaasaan dul istaagaa. Hooyadan calaacalaysa ama aabbahan calaacala ani shaqadeeda maa. Waxaan su'aasha aan weydiinaya, waxaan ka rabaa waxa aan u weydiiyo, aan u yeero, waxaan u yeeray inaan wiilkooda lagu tuhunsan yahay inuu faldambiyeed galay. Hooye aabe, waxaan ka rabaa wiilkan goormuu soo seexan jiray? Wiilkan waa heera dhib, wiilkan saacad walba soo ma seexan jir may. Ani waxaan kaa rabaa wiilkaadu goormuu soo seexan jiray? Calaacalka hooyada ma qoray. Hooyo waxaan waa ikaad calaacalkaa ma rabo, waxaan rabaa wiilkaadu goormuu soo seexan jiray, saacad hiblaayu soo seexan jiray, wiilkaada maku ogad faldambiyeedan inuu geli jiray, wiilkaad yaa saaxiib la aha? Jawaabaha tooskaa tusaale ahaan waa shay aan qoys aan wiilkooda baaraha tusaale ahaan, macnaha su'aasha dushaa ayaan dul istaagaa. Marka aniga shaqadeedu waa baaray. Ani madaxweyne markaan dhegeystay waxaan dhahay all of them khudbadiisa dhan waa calaal. Muhiimaddii waxaan rabay 34 daqiiqo ayuu madaxweynuhu hadlaya, 34 minutes waa waqtigiisa yar ma ah, waa waqti dheer. Waa madaxweyne Soomaali ee 34 daqiiqo hadlayay. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa bulshada wax soo jiidan kara, mawduucaas waa mawduuc dalka dhisi kara, wax tari kara inuu yahay. Masaajid soo dul istaagay, khudbad buu ka jeediyey 34 daqiiqo soconaysa. Caawa ujeedka dhan khudbaddaas dhan i socotaa waxay tahay hal qodob oo ah shuruucdu aan soo meel mariyey, shuruucdii aan soo meel mariyey, shuruucdaas bal hele soco. Hadalkiisu dhan intaas ku socdaa, bal inuu ku socdaan ila dhegeysta calaacalka meesha ka soo bilaaba, calaacalka dhegeysta. Khudbad kastuu dhigay uu Xasan Sheekh jeediyana waa calaacal. Calaacal waxaan ku sheegi kara waa madaxweyne u calaacalka badnaa. Marka aan dhegeysano waa khudbad u horeysa dhegeysanayna, bal aan wada dhegeysano khudbadda meesha ugu horeysa.
Waxaan rabaa inaan si kooban kooban uga hadlo. Dhowaan waad maqasheen, walaalayaal, shirkii golaha wadatashiga iyo go'aanadii ka soo baxay. Dalkan dowladdii u dambeysay 33 sano ka hor ayaa ay meesha ka baxday. 33-daas sanona dadka Soomaaliyeed duruufo kala duwan oo aad iyo aad u kala ayay soo mareen. Dhibaato ummada ay soo marto, waxaan u malaynayaa dee tii Ilaahay uu nooga naxariistay aa noo dhiman. Duufaano, dhulgariiryo, maxaanku idhahdaye, masiibooyin, aafooyin Ilaaha naga haay. Wax annaga iska hayn karnay ma ahayn.
Ilaaha nagahay, Ilaahay maadi, laakiin wixii bini aadan un liidanaan iyo qaabdarrooyin kale oo bini aadan samey karay oo dhan waa soo samaynay, waa isku samaynay, ummaddeenna waa ku dhex samaynay, si fardi ay si caama intaba. 33 sano taariikhdeenna gadaal inaan u fiirnaa u baahanaa wixii dhacay dalkan ka dhacay. Kadibna intaasoo dhanna waxaan ku qanacsanin maalintii dowladdu ay burburtay intii ka dambaysay waxaa uun orod iyo sacya loogu jiray sidii dowladdu heli lahaa, sidii dowladda in la helana towfiiqda Ilaahay inuu ku waafajiyo, Ilaahay fududeeyo ka sokow.
Waa maqlaysiin hadalkiis dhan waa calaacal. Waa marka caawa aniga inaan ku sii daana ma rabo barnaamijka, waa wada qaybsanayna inaan shacabka Soomaaliya qaybtooda falaqaynta aan ka dhegeysano. Madaxweyne Mister Calaacal, madaxweynaha calaacalka Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee calaacalka, madaxweynaha ereyada erey ku habboon waxaan malaynaya inuu yahay madaxweynaha calaacalka ama madaxweynihii ugu calaacalka badnaan dhihi karna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa khudbadiisu khudbad calaacala halkaas nooga ahaato, laakiin nuxurka muhiimadda aan ka hadlayna, nuxurka muhiimadda aan ka hadlayna waxay tahay, waxa uu u socdo waxay tahay in shuruucda uu rabaa inuu mariyo baarlamaanka si khayru sharciya, si khayru sharciya. Hadda ogaada, waa si aan sharciga waafaqsanayn. Waa loo codeeyey oo albaabka la isku xiraa. Waxaan rabnaa marka, ma ka hirgeli kartaa dadka Soomaaliyeed in dhaqanka saas uu ka socdo? Waxaan rabaa bal inaan ka qaybgalayaasha aan qadka siino, insha Allah aan qaybsano. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni aan kaga hadlayno falaqaynta. Bal inta badanna waxaan siinaynaa bulshada Soomaaliyeed si aan qayb uga qaataan, si aan aragtidooda bulshada aan ugu qayb. Waa halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeenu falaqaynta. Bal marka horeysa waxaan u jeedaa bal ka qaybgala horreya. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله.
Saaxib, magacaada halkaa joogto?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
عليكم السلام.
Magacaada iyo halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdullaahi, magacaygu waa Cabdullaahi Cabdinuur. Waxaan joogaa
Cabdullaahi Cabdinuur, barnaamijka la socotaa?
Joogaa.
Haye.
Barnaamijka waa la socdaa.
Haye.
Walaal horta aad aad iyo aadan kugu mahadcelinayaa barnaamijkan wanaagsan oo aad waddo. Marka haddaan macnaha mawduuca gudagalo, barnaamijka waxaan ahaa u malaynayaa in madaxweynaha khudbadiisa maanta.
Khudbadiisa maanta waxay ku saabsaneed iyo bal shacabka Soomaaliya waxay ka dhihi doonaan. Kolleytaba laba arrimood oo isdul saaran. Mid waa khudbadda, nuxurka khudbadihiis inta badan waa khudbado inta badan calaacala, laakiin haddana muhiimadda uu ka hadlay uu dhexgeliya oo ay ka mid tahay tusaale ahaan in baarlamaanka uu mariyo, uu doonayo inuu baarlamaanka uu mariyo sharci uu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed lagu qasbo ama maarata la dhex marsado, kaasoo ah muddo kororsi ay u weyntahay.
Horta madaxweynaha horta waa ereyga maanta ka hadlay waa ku soo dhaweynayaa ereyga ku biirista Soomaaliya ee Bariga Afrika, bulshada Bariga Afrika. Hadduu wax ka qabto oo Soomaalida caqabado badan, anigu dhowr Bariga Afrika meelo badanaa maray, marka caqabado badan iyo dhibaato badanaa ka jirta. Taas horta waa madaxweynaha ku bogaadinaya shaqada uu ka qabtay. Laakiin madaxweynaha waxaan dhihi lahaa khudbadahan kaloo iska socdo madaxweynuhu asagu annagu hadda waa fahmi laahaba khudbadihiisa iyo waxay ku saabsan yihiinba. Horta waxyaalaha midaasaan ka fahmay maantay Bariga Afrika. Marka
Macnaha marowba khudbadiisu calaacal hadaliis ma kula muuqan, mase madaxweyne calaacal warkiisu kulama muuqan weli? Inta muu fiirsatay weli khudbadiisu?
Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta markaan u fiirsho horta dhaqan madaxweyne ma laha, laakiin dhaqan ganacsade nin leh oo sida ninka Hormuud oo kale iskoolla furtay oo dukaamo furtay oo guryo waaweyn dhistay, dhaqan business uu leeyahay oo ganacsad oo ganacsi uu leeyahay. Ee ma laha dhaqan oo macnaha qofka madaxweyne iyo ma moodidba madaxweyneba.
Waa laakiin ma moodaa hadda way ninkaasoo raba inuu ku sii fogaado ku sii haysta raba ka waran?
Marka gruubka dhanoo meesha haysta, yaa gruubka dhanoo meesha haysta oo waddanka hadda xukumo oo meesha oo iska dhigaya inay iyagu leeyihiin waddankii oo meesha qabsadeen, anaa wax dowladdii dhammeed iska dhigay dowlad oo inta badan qabiil ah, qabiil u badan dadkaas. Macnaha waxyaalaha oo hadda dowladdii hore Farmaajo ay ku soo fashilanta waxaa ka mid ahaa faanka qofka waxaa la iska faanayo, waxyaala waxba la qaban waxa la iska sheegayo oo waxaan la qaban la iska sheeg faan oo qofkii qof wax yar sheega lagu dhagaayo, la qaniinayo, oo la leeyahay Al-Shabaab waa taama waxaasaa tahay.
Qaran dumis waa la leeyahay, qaran dumis waa qoladaanu, laakiin qoladan lafteeda waxay yidhahdeen qoftay ubegi waayeen ama hadasho waxay yidhahdeen waa Shabaab kalkaal.
Ee madaxweynaha ganacsiga
Marka hore qoladii ka dhihi qoladii hore halkay ka dhihi jireen Shabaab.
Adigaas hadeerta waxay ku leeyihiin adigaas hadeer adigaas waxay ku leeyihiin waa afhayeen wuxuu yahay, waxaas uu yahay waa madaxweynuhu. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, madaxweyne, adiga ganacsigaaga hadduu faafay oo ganacsigaaga hormariday oo dhaqaalo badan aad samayday, ee hadda ganacsi maahana leenahay. Dowladnimadu ganacsi maaha, qabiilna maahan. Dowladnimadu waa wax sharci iyo dastuur lagu socdo, sharci lagu socdo, dad sharcigoo la ilaaliyo wey oo dadku cadaalad loo sameeyo. Soomaaliya waxa dhibaatada hayda waxaa ka mid ah hal hab wax cadaalad leeyahay maba yaalaanba bata'tanba. Cadaaladii meel kasta, meel kasta xildhibaanku markii lasoo doorto wax cadaalada hal hab wax haba yaraatay ciddi xataa lagama hayo.
Laakiin cadaaladda xildhibaanka iyo wax xildhibaanka iyo dadkaa sheegayso xil kama saaran.
Dowladaha gaalada xataa saas uma dhaqmaan.
Cadaaladda waxaa iskale wasaaradda cadaaladda iskale iyo ayaa iskale ama wasaaradda cadaaladda iskale, cadaaladdu iyo maarata xukuumadda iskale, laakiin shaksi lasoo doorto xildhibaano cadaalad wax kama qaban karo.
Hadda madaxweynihii cadaalad xagee ka ima? Madaxweynaha cadaaladdu fiirinaya, madaxweynuhu ku cadaalad la yimaada, cadaaladu waa imaanay. Madaxweynaha gabadhiisa xafiiska ka shaqeyda, wiilku abtiga u yahay xafiiska wuxuu agaasimaha agaasimaha caafimaadka wey madaxtooyada.
Marka waxaad leedahay dowladda yaa dadkiiba dowladnimada ayagaa qaataan lee jeebka ku shubtay.
Yaa maya, gabadh fiiri, hadda aan ku tiriyo madaxweynaha gabadhiisu xafiiska misay ka shaqeydaa. Midda kale waxay ka shaqeydaa wiilkiisa, wiilka abtigu u yahay waa agaasimaha caafimaadka madaxtooyada. Gabadha wiilkiisu qabo waxay ka waa agaasimaha fayadhowrka. Wiilkiisu meel kalu ka shaqeeya. Maamadii way joogtaa, isaga wuu joogaa. Madaxweynuhu annaga maalin dhood wuxuu yidhi madaxweynuhu, aniga carruurtaydu muwaadiniin Soomaaliya yahay. War annagu maan ka shaqayno muwaadiniin haddaan nahay, maa shaqeeya nalaga geeyo.
Waayo laakiin shaqada haddii waaye shaqada haddii waayaan muwaadinimadu mu weynaa ukaadi shaqada haddii la waayo hadalka laftiisaaba dib qalad weynaba.
Ee xilligii Farmaajo madaxweyne maxaa ma la weynayo, maya, ma la weynayo,
Haddii muwaadinimadu waxay ku xiran tahay ilmuhu shaqeeyaan. Fiir, ilmuhu inay shaqeeyaan miyaa muwaadinimadu ku xiran tahay?
mid mid kale kaa dhex galo. Xilligii Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, xaggey jireen xilligaas? Xaggey jireen horta? Taas anigu madaxweynaha weydiinaya, fursada u helay, fursada isida caaway. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa, carruurtaadu xilligii adigu aad qayliyeysay oo Farmaajo joogay caawa maxay u imaan waayeen meesha hadday muwaadiniin yihiin, aqoon hadday leeyihiin? Waxay waa meesha waa lagu jira, ceelkaa lagu jiraa. Madaxweyne, ceelkaad ugu jirtaa bahasha cadaalad meesha kama jirto.
Taas keliya xataa maaha, waxaa su'aal ka taagan tahay. Fiiri, su'aal waxay ka taagan tahay
Xafiiska madaxweyne cadaalad darradu ka jirtaa, madaxtooyada ka jirtaa.
muwaadinnimada miyaa lagu weynaa haddii shaqada la waayo? Muwaadin ma noqonaya miya haddaan shaqada waayo?
Ma lagu weynayo, ma lagu weynayo, ma lagu weynayo.
Marka maxaa maxaa marka maxaa isku xiray marka muwaadin ilmahaygu muwaadin waaye ee saas u shaqeynayaan muwaadin maxaa isku xiray? Wax xataa laba isqabsiin karta maa madaxweynuhu dembi khalad weyn waa. Fiiri, muwaadinku ama waddanka ha ka shaqeysto ama yuuna ka shaqeyn waa muwaadin.
Maya, maya, madaxweynuhu waxa weeye meeshaan fadhiyaa, aniga meeshaan fadhiyaa weye, meeshaan fadhiyaa, kursiga waa tegey weye. Waxa marka madaxweynahan waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, cadaaladda usoo laabo, sharciga usoo laabo, Ilaahay ka baq, si cadaalad leeyahay dadka ku maamul, na maamul. Nimankan meesha la yidhaha Bukhaari iyo Saabir Nurugey, nimanka la yidhaahdo, nimankan meesha iska dhigaya, meesha leeyahay ka cayri, meesha ka cayri nimankaas horta cayri. Waa ku soo gaartay kursigaad ku soo gaartay. Nimanka Habar Gudub oo meesha fadhiya oo dadka kugu diraya oo iyo nimanka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Inaan qabiil sheegno waa ka xoogaa waxaa waaye nidaamkiina waa ka raaligelinaynaa. Qabiilada inaan wax ka sheegnahay ma jeclin. Qoftuna inaan qabiil ku nasbeynaa ma aha, laakiin waa la dhihi karaa reer hebel saasay taariikhdaasi leeyihiin, waa la dhihi karaa, ama reer hebel saas waaye waa la dhihi karaa, laakiin inaan shaksi qabiilkaas reer hebel hebel ama reer hebel saas inaan waa laga fiican. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed waaye, qabiilku doona ahaado, laakiin haddana qabiilkii iyo isagu waxba iskama quseeyaan. Waxaan leenahay laakiin waxaan leenahay waxaan ka hadlaynaa muhiimadda.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto saaxib? Magacaada halkaa joogto?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaama TV-ga toos ma ugu jiraa?
Ha, si toos ugu jirta. Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacayga waa Cumar, waxaan ahay from Denmark. Marka waa salaama dhammaan inta ku daawanaysa iyo inta ku daawan doonta iyo macal adiga daadiyaha barnaamijka. Aadan kaaga mahadcelinaya barnaamijka quruxda badan ee mar walba aad diyaariso. Kabacdi markaa dhaco arrinta, anigu ninkaani hadda wiilkii iga horreeyey wuxuu sheegay in uu ahaa ganacsade, uu ganacsadanimo ku fiican yahay. Ma ahayn Xasan ganacsade. Xasan waa NGO iste. Dowladnimadina wuxuu ka dhigay NGO. Maanta inuu masaajidkii dhexdiisa uu culummadii ka xoogo mikrofoonkii ee maalin walba uu marna ka caytamo marna ka calaacalo, waaba ayaan darramo tii ugu darneed waa. Hadda waa masaajid Madaxtooyada ma ahan gurigiisa.
Marka madaxweynuhu waxaa leedahay marna waa ka caytama, marna waa ka calacala. Anigu hadda cayda oo isagoo qof Cayda anigu si cad uma qeexi karo, laakiin calacalkaan arkay.
Marna waa ka calaacalaa.
Kulley cayda adaa ka warhaya.
Anigu midda kale waxaan uga duwanahay wiilka hadda tegey. Ninkan NGO istu ahay qeybaha waxbarashada NGO bartay, sida wax looga dhex raadiyo bartay, maamul iyo administration ki dowladnimona NGO ka dhigay. Kontraagii NGO-gii la qaadanayay ayuu dowladnimada ka dhigay. Waa waxa uu beesh wuxuu international community-ga ku waayey, waana wax cad oo ummadda Soomaaliyeed u muuqata maanta.
Waa garta.
Maanta dadkii iyo dalkii madaxa isla galeen. Tan kale waxaa ayaan darro ah inuu yidhaahdo muddoaan korsanayaa, hal sanana aanba aragba wax uu noo qabtay. Xataa ninka markuu xarigu ka gaabto, technical problem ay tahay, last minute-ka waa la ogolaan karaa.
Sax.
Laba qodob isma qabato. Ninkaani hadduu inta shaqo soo qabto uu la yimaado madaxweynuhu 4 sano kabacdi yidhaahdo xarigu waa igu gaabtay, hawshaasna waa wadaa, halaysiiyo muddadaas yartaa 6 bilood 5 bilood waa la ogolyahay. Laakiin dastuurkiyaan bedelayaa hadda shalow diidanaa, shalay iyo maanta laba miyo. Xasankii shalay maanta ma ahan miya? One day laguma dari karuu dhahay.
Sax.
Markaas nin baa ku fadhiyay meesha soomaa. Hadda nabad sugiddii madaxa dadka ka jibinaysay xilligii madaxweyne Farmaajo, hadda waxa waaye waxaaba loo sameeyeyba, maxaa la yidhaahdaa, in baarlamaanka loo geeyey inay madaxa jibi karto, inay meel kasta dadka kala soo bixi karto, inay siyaasiyiinta ka aragti duwan bursan karto, waxay doonto samayn karta. Sharcigii Mahad Salaadaa baa la yidhahdaa.
Waa garta. Marka baarlamaanku waxaad leedahay hadda baarlamaan xor ah oo baarlamaan shaqey kara ma ahan leedahay.
Tii uu laba jibaarayba sharciyeystaba. Baarlamaanku dee horta hore baarlamaanku baarlamaan jiraba ma ahan. Ninka haystana nin baarlamaan u qalma xataa ma ahan, nin warlord oo iska ahaa ma fahamta?
Waa garta.
Dhinacii loo jiidaba waa iska cad. Horta baarlamaan fiicanna maba soo marinba marka laga soo tago baarlamaanka sagaalaad oo baddii iyo noo difaacay marka laga soo tago, baarlamaan aan dhihi karo baarlamaan iyo xukuumaddu waa isku milnaayeen. Haddana kan jooga, ninka hadda joogo waa ninkii ugu liitay ee baarlamaan soo maro, waayo codka xataa aqlabiyadda been ayuu gacanta gurbaanka ku dhufanaya. Wuxuu leeyahay 600 ogolaatay, labaa diiday, halna waa ka aamusay. Waa jaahil aan institution aqoonin.
Laakiin dhaqan waxaa yimid Dhaqan yimid in wax walba iyadoo aanan baarlamaanku dhammayn la yidhahdo waa conform oo waa baalmaray, waa la ansixiyey arrinkaas.
Koobigii Farmaajaa socdo ilaa haddeer. Waad og tahay afgembigii Khayraan dhihi karnaa. Waad ogeed baarlamaanka maalinkaas sifa sharciya kama dhicin, soo ma ahin? Tiyaa lagu socdaa maanta. Halkan sano wuxuu koobiyeynaya last yearkii ugu dambeeyey Farmaajo bes shaqadii uu qabtay ee ahayd qaladka ee uu kan diidanaa Xasankaano dadka diidan uu ahaa ee uu qoriga uu qaatay, tiiyuu wadaa sanad keliya. Sanad gudihiis wuxuu ka shaqaynayey muddo kordhintii, baalkii buriska lagu dhufanayey, wixii baarlamaanka hore samaynayeen inay kuwaanan u sameeyaan, intaasuuba ka shaqeeyeyba. Wax kaloo qaranka u qabtay male. Horta waxa lagugu daree maxaa la imaatay, Axmedow? Kow, waxaan kaa rabaa hal sano adiga maanta wariyaa tahay waxaan ku adiga
Cumarow, ma la dhihi karaa dhankan ma laga fiiri karo, ma la dhihi karaa wuxuu rabaa maadaama ayna dowladda wax qabanaysa aysan jirin, dhaqdhaqaaq wasiir wasaarad dhaqaaqaysa ayna jirin, dadka ku maaweeli maaweela dadka lagu maaweelinayo ma loo maleeya?
Aniga midaan kuweydiinaa maanta, adiga naftirkaaga, Axmed naftirkaaga kuweydiinaa, Soomaali oo dhanna waa weydiinaa. Hal sanuu Xasan joogaye, adduunkii inuu naga soo xirmo, meel kasta naga soo xiranto waa u jeednaa. Wax uu qabtay ma noo sheegi kartaa?
Ma waxa uu qabtay lama hayo.
Hal sano xataa waxyaabo nal yaroo ifaay haddii la arka.
Inuu shabaab saanada ugu badneed siiya oo wax qabasho ah oo dalka u daran, saanada ugu badneyd inuu shabaab gacanta u geliyey, taasaan la dhihi karaa saanad hub ee ugu badneyd ee shabaab
Maalin Ilaahay keeno ciidamadii waa la baabi'inoyaa.
iyo ciidamada la baabiyey labadaba.
Ha, waxaan ayaan daradana haysatay ka mid tahay. Ciidanku waa ciidankii qaranka. Aad baan uga xumahay, waa u tacsiyinayaa, eheladoodina waa uga tacsiyinayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyinayaa. Laakiin waa markii 10aad intuu Xasan joogo oo ciidan mishinkaasi ku dhaco kuna baaba'o.
Haddaba ciidanka haddii uusan iska hagi karin,
Laakiin Cumarow, waxaa lagu
ninkaan enjoysta waaye, nin dal si loo maamuliyo ciidan loo maamuliyo yaqaano ma aha.
Laakiin waxaaba lagu xantaaba in dowladdii hore maadaama ciidamo ay dhista ay tahay in ciidamadan uu dagaal kula jiraba.
Absolutely, waa dhici kartaa, because waxaad arkaysaa waxaan maanta dhacayo. Wallaahi aad baa looga wada xumaaday ummadda ciidanka dhamaaday maalintii Masagawaay, aad baa looga wada xumaaday, ayaan darro waaye nagu soo kororto. Hadda hadduu ciidankii la dagaalayo, ciidanka Farmaajo ma ahayn, soo ma ogid? Ciidanku waa askari, waa qaran, waa joogayaa, asagaa baxaa maahan.
Sax waa ciidan qaranay ahayn.
Ciidanku waa jooga hadduu nool yahay, hadduu nool yahay oo uusan curyaamin. Saddex sifo ciidanka waa soo martaa malayna: inuu curyaamo oo uu noqdo disable, inuu dhinto, inuu asagu iskiisa u rusaysto. Madaxweynaha asaa baxa ma ahane disable oo noqday iyo ma aha, wuu yimaadaa, waa la doortaa, waana baxaa. Laakiin ciidanku saddexdan sifo ku baxaa: waa inuu geeriyoodo, xabaal galo, waa inuu maaragta dhaawacmo, noqdo nin disable oo meel fadhiyo oo awoodi waayo wixiisa, iyo inuu asagu shaqadiisa iskiisa uga ruqsaysto. Laakiin madaxweynuhu waa yimaadaa waana baxaa. Taasaa isaga darsan in ciidanka loola dagaalo noocaas. Maanta aad iyo aada ummadda Soomaaliyeed uga xun tahay wiilasheennii geesiyaasha ahaa oo meeshaas ku dhammaadayna. Waxaan leeyahay Janaatul Firdowsa aclaa Ilaahay haydin geeyo. Laakiin waxaan aad iyo aad u dhalinaynaa dad loo haayo, dad ciidankaas dhibaatadii gaartay hadda loo maxkamadeeyey ama loo soo xiray ama ma maqasho hataa.
Waayo taas waxay ku tusinaysaa in raalli laga yahay Consequence lahayn.
Waa in qaladka dhacaa uu dad qaataa. Qaladka noocaasa non scarso.
Anuu iskarsa waa 100 qofood meelay ku dhimatay, 100 ciidan oo inta ku dhaawacantana aan
Axmed Axmed idhegaysow, 100 qofood in ka badan iyo hubkii dowladda oo la qaatay.
Wax la qaadan kara ma jawaab celin ka badan jawaab celin waxaa waye jawaab jawaab ka weyn oo macnaha waxaa waaye dalkoo la qabsada bisaa ka weyn.
Non scarso inaanan qof loo maxkamadeeyo iyo shan in la helo waay. Ha, maxaa dhacay? 90 iyo meeshay ciidanku waa ciidankii qaranka, waa ciidankii dhuuxi dalka, waa dhiiggii dalka, waa nimankii naftooda ku wuraay waddadaas taagnay. Ammaanaan suguu ku leeyahay, waxba sugayaa waa ammaanka, waa ciidankaana. Haddaa ciidankii saan u dhammaysid
Hadduu amaan sugaayo caawa wuxuu ka jeedi lahaa khudbadaas, wuxuu ka jeedi lahaa masaajidka isbahaysu ka jeedi lahaa ee madaxtooyada safka uma galeen.
maanta fiiri, maanta xataa tacsi uma dirin ciidanka dhamaaday, waana taliyihii guud ee ciidanka.
Ee nin dilay maa tacsi u diraay?
Wuxuu ka wuxuu ka fikirayaa berri ba berri iyo halka sano iyo waxaas dheeraadka uu ka fikirayaa.
Asagaaba dilay, asaaba dilay, nin asigu dilay maa tacsi u diraay? Cumarow, ninku dilay mayaa adig kuu soo tacsiyena?
Ah,
Waaba ku diliyey.
maya, xataa dee waxaa jiro doorada qashinka waa wada cuntaa, laakiin tirtirashay isdheertaa, soo mog inaad tacsiye dirto oo uu xataa maanta keliya maahane mar kale soo istaaga adoo dilay ayaa haddana tacsiye diraysaa, soo mogta?
Waa maasanta Cumar.
Waayo ciidanka dhan Soomaaliya aad bay uga xumaatay maalintaas.
May waxay caddaysay mowqifka dhabta ah oo Xasan Sheekh markii Soomaaliya kama dhicin weli, adduunyadana kama dhicin ciidan 100 nina hal maalin inta la dilo, haddana hubkoodii iyo saanadoodii la qaato.
Ninka Soomaaliya NG
Waxaan hore loo arkin waay. Aadan umaasata baraada guulayso.
Madaxweyne ka tacsiyeynayana aanan la arkin ee murugo qays ee hal sana sii raadinayo.
Aan la arkin cid ka tacsiyana la arkin. Hal sana sii raadina oo dagaalkaas ku jiraba. Bal maanta 34 qofood ilmahaas maanta dhinta kama tacsiyin.
Subxaan subxaan Allah.
Ilaah wadaa jiro jaliil. War Cumar waa caloolxume, Ilaahay baa yaqaan oo caloolxumo socotee.
Aad baan uga xunnahay ilmahaas. Ilaahay Jannatulfirdowsa calaa ha geeyo.
Allah ka waraab janna firdaws, Allah ka waraab kuwii geystaan dhibkaas.
Nabadda uu ku faanayo nimanka dhalinayo ayaga waaye.
Ilaahay balaayo Allah la kulmiyo. Wax kaloo la sheegi kara ma laha. Inaan u duceynaan leenahay.
Wax laga hadli kara maaha. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh ciyaalkaas wuu ka naxay, ciidankaas xoogga dalka ee maanta saas u baaba'ay.
Waxaa looga nixi waayey cadow Soomaaliyada baaba'shay.
Waa mar